Waxaan shirkeennan jaraa'id ee caaway si rasmi ah ugu xaqiijinaynaa guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jireen kooxaha argagixisada ah, ayagoo si buuxda maantay gacanta ugu dhigay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo xarun muhiima u ahayd kooxaha khawaarijta ah, halkaasoo ay ka soo abaabuli jireen falalkoodii lidiga ku ahaa xasiloonida iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Howlgalladan ayaa qayb ka ahaa howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ee ciidamada geesyada ah oo garab ka helaya ciidamada AUSOM, gaar ahaan kuwooda Uganda iyo saaxiibada caalamka, ayaa ujeedkiisu ahaa in la sifeeyo, la dhimo, la baabi'iyo awoodda kooxaha khawaarijta ah, isla markaasna looga qabsado saldhigyada muhiimka ah ee kooxahaasi ay ku sugan yihiin, oo ay ugu muhiimsanayd degmada Awdheegle oo dhacda meel istaraatiijig ah oo kooxaha khawaarijtu ay marsadaan lojistikada canaasirtooda argagixisada ah marka ay u kala gooshayaan. Xoreynta Awdheegle waxay ka dhigan tahay guul istaraatiijiga oo cusub, waxayna raacaysaa guulihii ciidamada qalabka sida ay ka soo hooyeen Zabiid iyo Caanoole, Beriire iyo kii lagu wiiqay weerarkii fulaynimada ahaa ay isku dayeen degmada Ceeldheer ee bishii lasoo dhaafay aakhirkeedii ay isku dayeen inay ku qabsadaan halkaasoo bakhtigooda la waray. Waxaan adkaynaynaa in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qarankuba ay sii wadayaan halgankooda lagu xoreynayo dalka ilaa dhulka oo dhan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa ciidamadeena geesyada ah ee ku jira halgankaas, ee soo hooyay guushaas, ee ka farxiyey dadka Soomaaliyeed, ee niyad jabiyey kooxaha khawaarijta ah iyo taageerayaashooda, ee muujiyey in khawaarijtu aysan u adkeysan karin gulufka ciidamadeenna iyo dagaalka ay kula jiraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada AUSOM Uganda oo ayaguna runtii si geesinimo leh operationkan ama howlgalkan qayb uga ah, iyadoo aan la hilmaami karin saaxiibada caalamka oo ayaguna qayb ka ahaa howlgalkan u dambeeyey. Howlgalkan u dambeeyey wuxuu runtii muujiyey in kooxaha khawaarijta ah ay darsi badan ka qaateen dagaaladii Awdheegle, Beriire iyo Zabiid iyo Caanoole, halkaasoo ay ciidamadu qalabka sidaa godadka ugu daateen. Kani runtii wuxuu muujiyey inay si fulaynimaha uga baxaan deegaamadaas muddo koobanna dagaal uu socday oo 2 maalmood keliya ah. Kooxaha argagixisadu markii looga guuleystay furimaha dagaalka, waxay runtii dadka Soomaaliyeed waxay soo abaabuleen camalkoodii lagu yaqaanay si ay u baabi'iyaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle iyo guuldarradii ka horreysay ee Ceeldheer. Sidaas awgeed waxay shalay soo qaadeen gaari ay ku soo buufiyeen midabyada ciidamada iyo maleeshiyaadkoodii qaybo ka mid ah xarumaha nabad sugidda ka mid ah, halkaasoo muddo kooban lagu soo afjaray weerarkoodii. Waxayna rabeen inay ku daboolaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle oo ay rabeen inay kalsooni ku sababaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay soo xambaareen meydadkoodii bay kasoo Shabeellada Hoose ka keeneen oo ay magaalada Muqdisho usoo dhaweeyeen. Meel kastana ciidamada geesiyada ahi way joogaan. Waxaan ammaanaynaa ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska oo howlgalkii lagu soo afjaray kooxahaasi ka qayb galay, muddo koobanna meydkoodii bannaanka soo dhigay, kana badbaadshay shacabka Soomaaliyeed khasaarihii ay rabeen inay u geystaan na aysan haleelin. Ugu dambeyn, Dagaalkeenna ka dhanka ah argagixisadu waa soconaya ilaa taakada u dambeysa Soomaaliya laga xoreynayo. Mustaqbalka dalkeennu waa mid ifaya, yadidiilo leh, taasoo ku timid iskaashiga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kaalmada saaxiibada caalamka. Waxaan runtii sii gabagaboobaya oo sii dhacaya gobolkii kooxaha khawaariijta ah. Magaalada Muqdishona runtii waxay dadkeedu aan ammaanaynaa yacni kaalinta ay ku leeyihiin inay la shaqeeyaan ciidamada amniga caasimadda xasilinaya ee nabad sugidda iyo booliska iyo ciidanka booliiska militaarada. Ugu dambeyntii waxaan bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanan Ilaahay uga baryayaa shuhadada ciidamadeenna, saraakiil iyo askar intaba, in shahaadadooda uu Ilaahay ka aqbalo. Waxaana kusoo gabagabeynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.